Cadarihii xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani oo maanta ka dhigay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxau ahaa mid uu ka warrami karo iyo keliya shakhsiga isagoo goobjoog ahaa madashani. Kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani ayaa saaka subaxnimadii hore soo buuxdhaafiyey barxadda khayryada magaalada Boorame, iyadoo mawjado kala duwan oo iyaguna kasoo kala kicitamay xafiisyada xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Boorame ay mar kaliya gigileen barxadda khayryada Boorame, kuwaasoo luliyay astaanta calanka xisbiga Wadani, isla mar ahaantan ay ku dhawaaqayeen erey ay ka mid ahaayeen. Dhawaaqa sawaxanka iyo durbaanka ayaa isqabsaday barxadda khayryada Boorama, iyadoona ay kala soo qayb galeen isku soo baxay ololaha xisbiga Wadani oo maanta ku muujinayay cududa taageere ku leeyahay gobolkani Awdal musharaxa u sharaxay jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, isla marhaantana ka soo jeeda gobolkani Awdal, Dr Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo saraakiisha ugu sareysa xisbiga Wadani oo ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Mudane Shiine Dheere. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolkani Awdal, saraakiisha heer qaran ee xisbiga Wadani, waxaana ay si baan ugu mahadnaqeen taageerayaasha xisbiga Wadani ee maanta iyaga muujiyay rabitaankooda, waxaana hadadoodii ka mid ahaa.
Dhammaan waxaan maanta halkan uga hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiga Waddani sida quruxda badan lay uga soo qayb galeen. Aad baan u mahadinayaa anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha degmada ee xisbiga Waddani.
Waxaad taagantihiin kulayl, waxaad muujiseen kalgacayl xisbiga Waddani iyo sidaad ugu hamuun qabtaan inuu Somaliland ka dhaco isbeddel. Miyaynu qaadi karaynaa 7 sano oo dambe diudhaca?
Ilaa Laascaanood ilaa Saylac waynu soo hambalyaynayaan, waxayna diyaar u yihiin isbeddel bayna diyaar u yihiin.
Hortayda joogtay habliyayna mabale ee u ciildhixisa, qof kastoo dhibaataysan u ciildhixisa yaan salaamaya. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay edo farta inoo ballana farta.
Ballanteennu waa Waddani, ballanteennu waa Waddani.
Eed u dulqaadanayseen xisbiga Kulmiye oo dhulkii boobay oo sixir barar sameeyey oo maamul xumo sameeyey, waa maalintii aad beddelayseen. Waxaad caddayseen maanta inaad isbeddel hormood ka tihiin reer Awdalow.
Somalilandna ha noolaato. Walaalayaal, waxaynu rabnaa inaan isbeddello dalkan. Walaalayaal, waxaynu rabnaa cashuurta laynaga qaadan loo yaado ee gaarkaynoo inaan beddellaan rabnaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Wakaa dadkii isbeddelka doonayey, ninkii muruqeedaa kaga jiro, wakaa dadkii. Isbeddelkii waa sidiisii, waanu imanayaa.
Weeyi maanta, maanta waa guul, waa guul maanta. Guulaysta, waan idin ducaynay, guulaysta, dad jira noqda.
Kulmiye wuxuu 7 sano dalka hayay xukunka, wuxuu dhalay sixir barar iyo dhulboob buu dhalay, sixir barar iyo dhulboob buu dhalay. Dalka maa lagu aamini karaa?
Ugu dambeyntii waxaa soo xidhay isku soo baxani maanta xisbiga Wadani ku muujinayey taageeradii cuudda ballaaran ee ku leeyahay gobolkani Awdal musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Cabdi, waxaana uu kula dardaarmay taageerayaasha xisbiga Wadani sida tan.
Waa maalin weyn, waxaad muujiseen inaad diyaar u tihiin isbeddel aan kaga baxno shaqola'aanta, isbeddel aan kaga baxno sicir bararka, isbeddel aan kaga baxno dawlad xumada, isbeddel aan kaga baxno oo aan ku raadinno. Waxaad og tihiin gobolka Awdal inuu go'doon golay 7dii sane u dambeeyey.
Waa Mustafiic Raale, telefishinka caalamiga Saab TV, Boorama. Iminkana idinka wareejiyo waryaha telefishinka caalamiga Saab TV ee Ceerigaabo, Siciid Muuse Faarax. Haye Siciid.